Gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo telefishinka Eryal kula hadlayey waddada u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley ayaa ugu horrayn telefishinka faahfaahin ka siiyey muddadii uu xilkaasi hayey wixii uu qabsoomay.
Run ahaantii gobolku wuxuu ka kooban yahay lix degmo ka kooban yahay. Lixdaa degmo gobolku wuxuu u badan yahay beeraley iyo xoolo dhaqato. Runtii beeruhuna si roobku si wacan buu helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa keliyoo jirta duufaantii ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland ayaa saameyn ku yeelatay gobolka Gabiley. Runtii cidi kuma dhiman, laakiinse waxa xoolihiina waa ka baxeen dadkii deegaanada waqooyiga Gabiley ah iyo beerihii iyaguna uu waxyeeleeyey. Run ahaantii horta dee intaasaa dee gobolka dee intii aan joogay ku soo kordhay. Xagga developmentka iyo waxqabadkana runtii mashaariico fara badan oo ongoyna iminka waa jiraan oo socda, qaar la dhagax dhigayna waa jiraan.
Mudane guddoomiye, si faahfaahsan ayaad gobolka iiga waratay, aad baad ugu mahadsan tahay. In gobolka waxaa la yidhaahaa dhaqaalo badan ayaa ka soo baxa, dhaqaalaha ka soo baxa waxaa la yidhaahaa dib gobolka uma galo, adeegyo badan gobolka lama keenin, hadday caafimaadtay, waxbarasho, dad baa sidaa ku dooda. Hadda arrintaas adigu maxaa kaaga qorshaysa?
Run ahaantii horta dee gobolku wuxuu u qaybsan yahay sidaan kuu sheegay lix degmo. Degmada Gabiley dee iyadu dhaqaalaha ugu badan iyadaa qaada. Runtii waxay leedahay qorshe sanadeed 5 sano ah oo xildhibaanada ka dooda, balaankeeda waa la sameeyey. Istaraatiijig ahaan iyo balaan ahaanna wixii u qabsoomay shantaas sannadood macal GABG-ga waa lagu daray, waxna waa qabsoomeen, wixii hadhayna waxaa la qabanayaa muddadan imika dee lagu jiro. Haddaan kuu soo gubdo qorshahan kale ee guud ee gobolka uu leeyahayna, wuxuu ku xidhan yahay ama liig la yahay qorshaha guud ee waddanka uu leeyahay. Marka ta dowladda hoose Gabiley iyo ta gobolka iyo ta qarankuba way ismaashgaraynayaan. Marka waxqabadku hore u socdaa, dee kharashka soo baxaana kolley waxaan filayaa meesha keliya ee u irmaanay waxa weeyaan ee naaska u ahay waa degmada dee Gabiley weeyaan. Marka culayska intaa leg baa ku dhaca caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, kowdhadii, waxaasoo dhan iyagaa laga doonaya korforgara iyo nabadgelyada soo kordha mar walba dee. Marka waxaanu ku naalnaa gobol xada, waxaanu ku naalnaa gobol dee xuduuddii u dhow gobollada kale lama mid yihiin. Hawsha iyada iyo adeegeedu mar walba dareenkaygu 24 saac waa taagan yahay.
Si wanaagsan. Dhowaan hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland wuxuu galay dowladda hoose ee Gabiley. Xildhibaanada qaarna sibay maayarka uga cabanayaan, waxaana dadka qaar leeyihiin badha saabkaaba dee ka hortaagan macalaayin hanti dhowrka inuu halkaa galu baadho. Bal khilaafka ka jira golihii deegaanka iyo hanti dhowrka, bal waran guddoomiye.
Horta waxaa aada loola yaabo dee Gabiley oo kale lama baadhin dee. Gabadha Gabiley baa la baadhay, Buuran baa la baadhay, Berberaa la baadhayey, Burcaa la baadhayey. Hanti dhowrkuna isagaa xor u ah. Gabadha dee waxa uu anaguna si wacan baanu la shaqaynaynay, go'aanka ugu dambeeyana isagaa leh, aniguna ma lihi, meeyarkuna ma laha, xildhibaanaduna ma lahan. Gabadha dee in saa horta loo fahmo ayay qurux badan tahay. Waanu ku taageernay anagu dee in maamulka wixii qaldanna la hagaajiyo, la saxo, wixii hore u khaldamayna si wanaagsan loo qabto. Taana waa taanu ku hambalyeynayno madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday. Marka sistamkii iyo nidaamkii inuu saxmo annagaa raalli ka ah oo doonayna in wixii ummadda laga qaaday ay meel walba gaadhaan. Laakiinse cidda in lagu ixtiraamo qurux badan cidda shaqadaa leh. Cidda shaqadaa loo diray waxa weeyaan waa auditka. Auditku markaa isagaa xor u ah, isagaa soo saaraya ciduu dembi ku helo iyo hawshaa shaqadu wado isagay u xil saaran tahay. Laakiin anagu waxaan u nahay uun ilaalayaashii ku ilaalinayay shaqadooda kuna ixtiraamayay.
Guddoomiye, waad mahadsantay. Su-aashada igu dambaysa, golaha deegaanka Gabiley khilaaf baa ku soo noqnoqda, adiga maxaa kaaga qorshaysa inaad golahaas isku uruuriso oo guddoomiye intii laga filayay aad ka samayso? Qorshahaagu muxuu yihi?
Wallahi horta run ahaantii waad iska garanaysaayo golayaasha deegaanka buuq ma waayaan. Marka imika shantii sano u dambeeyana dee ay sii dhammaanayso, kolle waxaa imaanaya isla ficiltan baa imaanaya. Runtii anigu ma jecli in gobolkayga ama golaha deegaanka inay mid noqdaan baan jecelahay. Run ahaantiina waan jecelahay inay midoobaan, aniguna waan ka howlgelayaa insha Allahu tacaala. Waxaana jecelahay gacmo geli jira hoos baa loo meedhaaye, wixii khilaafee ka dhexeeya ee dee ah shaqadun baa keenaysa mana qabada inay xumaan kale jirto. Marka run ahaantii waxaan jecelahay in si odatinima loo galo, shaqaduna socoto, mas'uuliyadda noocaasa dee.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.